Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacana wanaagsan ayaa idin leeyahay. Anigana waa saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali Alaabana, halkaani Doobiye Media kala socotaan, islamarkaasina idiin soo baahiyo waxyaabaha islamarkaasina dalkeena hooyo ka jira kuwoodii ugu doorkaroon, islamarkaasina idiin falanqeeyo. Haddaba waxaa sugtaanba waa falanqeyntii iyo waxyaabaha dalkeena hooyo ka jira, maxaa ugu dambeeyey. Balse waxaan idagana codsanayaa, hadday tahay markii ku horeysa daawadaha daawanayo booqashadaada koowaad, fadlan calaamada guud horta subscribe ka taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono oo muuqaaladeed markaan soo gelin si toosa u heshid. Haddii aa muuqaalka jeclaysatan, like-ta noo taabo, annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragti aa noo heysid oo tala ama weliba dhaliil ah, qaybta hoose ee commentiga fariintaas noogu soo gudbi, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garey. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo sida wanaagsan ee ku xirnaashaha Doobiye Media. Haddaba qodobada idiin hayno islamarkaasina aan dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doono, islamarkaasina ee kow aan ka dhihi doono, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay guddi farsamo ee loogu talagalay inay qiimeeyaan guddiga doorashooyinka ee muranka uu ka jiray. Warbixin la xiriirtana waa idiin haynaa. Muuse Biixi, Somaliland madaxweynaheeda, oo ka hadlay doorashada berri ka dhici doonta Somaliland, warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbi doonaa. Guddiga komishinka ee arrimaha doorashooyinka Somaliland oo shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta la hadlay inay si xasilooniya berri uga qayb qaataan doorashooyinka, waana qayb ayaan ka tahay. Marka laga soo tago dhankaasina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed, deegaan ahaan halkaasi kasoo jeedo, ayaa dhahay gobolada koonfureed casharka barta Somaliland sida wax u dooranayso. Haddaba casharka laga baranayo sida maxay tahay? Ma kala duwan yihiin? Ma kala wanaagsan yihiin labada deegaan? Warbixin la xiriirto aan falanqeyn doono ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasina Doobiye Media ayaa kala soc doontaan, anigoona saaxiibkay Mustaf Maxamed Cali ayaa idiin soo gudbin doono hadduu Eebaha wadda leh noo ogolaado. U diyaar garooba qodobadaas oo dhammaystiran aan dul istaagno aana faahfaahin kalena. Isku soo naqad wanaagsan. Haddaba haddii aanu ku biloawno, islamarkaasina sida hordhaca idigu soo gudbinayna, waxaa ka mid ahaa in qoraal ama guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guddigaasi oo la sheegay in uu ahaan doono islamarkaasina uu ka shaqeyn doono guddiga doorashooyinka lasoo xulayo in uu qiimeeyo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu sheegay in uu la magacaabay guddi, islamarkaasina uu ka shaqeyn doono arrimaha la xiriira guddiga muranka uu ka jiray arrimaha doorashooyinka. Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa qoraalkiisa kasoo baxay xafiiskiisa aan lagu cadeynin xubnaha tirada ay yihiin iyo sidoo kale magacyadooda, balse waxaa la sheegay inuu ka koobnaan doono golaha wasiirada xukuumadda uu hogaamiyo. Waxaana la sheegay in ay qiimeyn doonaan guddiyada lasoo magacaabi doono ee arrimaha doorashooyinkii dhowaan lagu gaaray Muqdisho maamul goboleedyada gobolka Banaadir, islamarkaasina golaha wadatashiga qaranka oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu kaasi qodob ka mid ah in si deg deg ah loo soo dhiso guddiga arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya maamul goboleedyada soo magacaabaan. Horey guddigii arrimaha doorashooyinka ayaa khilaaf xoogan oo ka jira, islamarkaasina midooda musharaxiinta iyo dhammaan maamul goboleeda qaar dalka ay ka biyo diideen. Badani ay tahay mid wanaagsan, islamarkaasina guddiga la magacaabayo arrimaha doorashooyinka ka shaqeynayo qiimeyn guddi kale sameeyo, islamarkaasina ay noqonaysa mid doorasho wada ogol qanac ah lagu qabto. Balse waxaa jirto islamarkaasina guddigan la magacaabay in ay golaha wasiirada ka imaanayaan, walow aan tiradooda iyo magacyadooda aan la shaacinin. Waxaana ay qeyb ka tahay dadaalada dardargelinta ee la damacsan yahay in doorashada dalka wada ogol ah ee ka dhacdo. Ayuu ra-iisul wasaaraha duub ugu jiraa inay dalka si habsimi lah doorasho la wada ogol yahay ka dhacdo. Waxaana guddiyada iminka la dareemayaa maamul goboleedyada inay ka socoto dhaqdhaqaaqyo ay soo xulanayaan xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Kalena magaalada Hargeysa maanta warbaahinta waxaa kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay in maalinta beriti ah ay si habsami leh ugu dhici doonto guud ahaan deegaanada Somaliland doorashooyinka, iyadoona goobjoog ay ahaan doonaan, sida uu sheegay, mas-uuliyiin heer caalami ah ayuu sheegay.
Wuxuuna sheegay taasi inay la yaaban yihiin dadyooga kale ee caalamka iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo arrimaha Somaliland dadka xiriirka ee la leedahay. Sidoo kale carabka ku dhuftay in dhaqaalaha ku baxay 20% ee banaanka ay ka heleen, inta kalena amnigii iyo sidoo kale dhaqaalaha kale ee Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha komishinka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in shacabka iyo weliba siyaasiyiinta dhammaan reer Somaliland ee berri 7da aroornimo markay usoo dareeraan doorashooyinka ee Somaliland ay ka mid noqdaan inay ka shaqeeyaan dhammaantooda arrimaha xasiloonida iyo weliba amniga ee si nabad ah doorashooyinka u dhacdo. Wuxuuna sheegay intay socota kaarbixinta isdiiwaangelinta ee shacabka iyo weliba siyaasiyiinta guud ahaanba dadka Somaliland ay ka wada qayb qaateen xasilooni iyo nidaam inay kusoo dhammaato, berrina looga baahan yahay sidaas iyo si ka wanaagsan inay qabtaan. Intiina qodobadeenii waxaa ugu dambeeyeyna islamarkaasina soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed, islamarkaasina kasoo jeeda deegaan doorashadiisa Somaliland, ayaa Muqdisho warbaahinta kula hadlay, isagoona hambaliyey beri doorashooyin ka dhacaysa Somaliland sida dimuqraadiyadda ah. Balse geesta kale wuxuu sheegay in uu fariin u direyso Somaliland iyo asigaba dhammaan koonfurta Soomaalida dadka ku nool iyo weliba siyaasiyiinta. Wuxuuna sheegay inay tahay in Somaliland beri doorashada ka dhaceyso cashir ay ka baranayso koonfurta, ayuu yidhi Mahdi Guuleed.
Walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka sida xorta oo xalaasha oo qofka muwaadinkii codkiisa uu u dhiiban karayo Soomaaliyeed doorashada 2025 ee kusoo aadan Soomaaliyana, muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay xildhibaanka ay doonaan doortaan, madaxdooda doortaan, mas-uuliyiinteeda.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeena xiisaha leh. Haddii gadaal noogu soo beertay, subscribe-ka noo taaba, gambaleelka fura si aan macmiil joogto u ahaano, like-ta noo taaba, dhiirgelin ayay noo tahay. Asxaabtada la sii wadaagu, sii share garee wixii aragtina fikirkaada. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabaddiino.